Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa maanta Khamiis, 9-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dababka kala duwan ee ka holcaya magaalada Los Angeles ee gobolka California. Walow xalay muuqaalo aan soo geliyey Facebook pagekayga iyo weliba TikToka, laakiin YouTube ma aanan soo gelin. Marka dad fara badan waxaa arka commentiyada igu soo qoraya, dabka halkaasi ka holcaya bal nooga soo waran. Horta ilaa iyo shan dab oo kala duwan ayaa magaalada Los Angeles ka holcaysa. Hadda warbaahintu waxay qoraysaa Lost Angeles, micnaha magaaladii luntay ayaa hadda ciwaan looga dhigaya dababkaasi. Dad badan oo caan ah oo actaro, ciyaartooy, dad celebrities oo kala duwan ayaa guryahoodii ay ku baaba'een. Trump iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom muxuu yahay? Trump muxuu guddoomiyaha gobolka ku eedeynayaa? Iyo duqa magaalada Los Angeles oo iyadana lagu eedeynayo in miisaaniyaddii kooxaha dabdamiska lacag fara badan ay ka jartay, iyo xilli dababkaasi ay holcayeen in ay wadanka dibaddiisa, gaar ahaan Africa, u safartay, walow shalay ay dib u soo laabatay. Arrimahaasina waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Madaxweynihii 39aad ee Maraykanka Jimmy Carter ayaa maanta lagu sagootiyey caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC, waxaana dib loogu celinayaa gobolka uu ka sooda Georgia, halkaasi oo lagu aasi doono. Dad fara badan oo madaxa ay ku jirto oo aan isjeclayn ayaa maanta aaskiisa isugu timid. Ayadana sidoo kale waan idila socodsiin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro. Dab xooggan oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geystay ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka holcayay qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California. Magaaladaasi waa magaalada Hollywoodka ay ku yaalaan dadka inta badan caanka ah ee lacagta haystana ay degan yihiin, iyo weliba ciyaartooy kala duwan, dad actaraha, directoro, dadka ka shaqeeya TV showska, waxyaabahaas oo idil waa halka ay degan yihiin. Marka dababkan kala duwan dhowr meelood ayay ka kala socdaan. Pacific Palisades meesha la yiraahdo dab ayaa ka socdo. Magacyada loo kala bixiyay marka Lydia Fire, Horse Fire, Eaton Fire iyo weliba Sunset Fire. Shantaasi dab oo kala duwan ayaa ka holcaysa magaalada Los Angeles oo haddaba magaceedii la leeyahay Lost Angeles, waa magaaladii luntay ayaa hadda loogu magacdiraya maadaama burbur xoogan uu ka muuqdo. Ilaa iyo 180,000 oo qof ayaa hadda lagu amray inay isaga baxaan goobaha dabkaasi uu ka holcayo. Ilaa iyo hadda shan qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo 30,000 oo ekar oo dhul ah ayaa gubtay. Ilaa iyo 1000 dhisme ka badan oo isugu jira guryo, maqaayado, kiniisado, iskuullo, dhammaanba intaasi dhulka ayay la silmeen oo dambas ayay noqdeen. Hadda waxaa la saadaalinayaa lacagta ku bixi karta in dib u dhis loogu sameeyo ilaa iyo 57 bilyan in ay kor u dhaafayso. Sidoo kalena sawiradan waxay muujinayaan sidii hore satellite-ka ayaa qaaday markii hore sida ay ahaayeen goobahan iyo dabkii kadib sida ay noqdeen. Waad arkaysaan sida ay sawiradu yihiin. Marka dabkaasi xoogan shalay sababta loo xakameyn waay waxay ahayd duufaano xoogan ayaa jiray oo xitaa diyaaradihii dabka damin lahaa iyo kooxihii dabdamiska diyaaradihii waa ay socon waayeen. Sidoo kalena biyo ayaa la leeyahay, biyihii pressure male, awood maleh amaba maba jiraanba. Sidaa darteed ayaa waxay sababtay dabkan in shalay uu si aada uu sidoo kale u sii faafo. Kooxaha dabdamiska waxay leeyihiin California daba badan ayaa sanad kasta ka dhaca, laakiin midkan oo kale weligeen ma aanan arkin. Dadka waxay ku sababtay maalnimadii Talaadada ahayd oo dabkan markii uu Palisade, Pacific Palisade uu ka qarxay, xitaa baabuurtooda inay ka cararaan, nafta oroday kugu aamintaa, oo intay ka tagaan wixii ay heli kareen ay gacanta intay ku qaataan caruurtooda iyo xayawaanadooda ay la cararaan. Baabuurtiina markii dambe kooxaha dabdamiska ay bilaabeen in baaldoosaro intay soo qaataan baabuurtii, maadaama meel ay maraan ay la'yihiin kooxihii dabdamiska, ay baabuurtii baabuur cusub oo Mercedes, BMW, nuuc kasta leh, Tesla leh, in bulldozer sidiis inta loo geliyo gaarigii wadada laga leexiyo, laysdul saaro baabuurtii. Markii dambena dabkii uu ku yimid uu dambaska dhigo, qaarkood xitaa ay milmeen sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Marka taasi ayaa sababtay marka dabka in la xakameyn waayo, walow maanta ay rooneed hawadu oo kooxaha dabdamiska xitaa kuwa gobollo kale ka yimid iyo Mexico ay kula soo biireen si dabkaasi loo damiyey. Madaxweyne Joe Biden shalay waa kii booqday California, xaalad degdeg ah ku dhawaaqay, islamarkaana gudoomiyaha gobolka California u sheegay wax kastoo awoodda dowladda federaalka inay ku caawin doonto sidii dabkaasi loo damin lahaa. Marka khilaaf waxaa jira u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom.
Weligoodna waa u dhexeeyey, laakiin Trump haddana hadda ayuu kasii faa'iideysanaya iyo Donald Trump. Donald Trump waxa uu gudoomiyaha gobolka oo magaciisa Gavin Newsom la yidhaha bartiisa Truth Social wuxuu kusoo qoray, Gavin Newsom ayuu kusoo qoray, waxuu yidhi isaga ayaa sabab u ah dabkan ka socda gobolka California. Waxuu yidhi mid ka mid a meelihii ugu qurux badnaa wadanka Maraykanka ayaa gubanaya oo dambas noqday, sidaa darteed Gavin Newsom waa inuu hadda iscasilaa, arrintan waa qaladkiisa. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoraya. Sidoo kale waxa uu yidhi waa inuu si deg dega dib ugu laabtaa waqooyiga California uu biyaha soo furaa si ay biyuhu u qulqulaan, islamarkaana dhulkan qallalan ee macluusha leh islamarkaana gubanaya ee gobolkiisa si uu u badbaadiyo. Wuxuu yidhi marmarsiyo kale ma jirto, ma awood uma lahan inuu gobolka sii hogaamiyo, sidaa darteed waxa uu yidhi waa in waa too late xilligan, marka waa inuu iscasilaa uu leeyahay. Marka sidaas ayuu gudoomiyaha gobolka uu ku leeyahay. Sidoo kalena maayarka magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa iyadana shalay dib ugu soo laabatay wadanka. Waxaa lagu eedeeyey iyadoo dababka qaar ka mid ah ay holcayeen in wadanka Gaana oo galbeedka qaaradda Afrika ku yaala inay u safartay si dhaarinta madaxweynaha wadankaasi ay uga qayb gasho. Shalay ayay dib usoo laabatay. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa miisaaniyadda kooxaha debdemiska inay ka jartay lacag gaaraysa ilaa iyo 17.5 milyan inay ka jartay sanadkii 2024-kan, ilaa iyo 23 milyan ay ku dhawaaqday in laga jarayo. Marka arrintaasna waa lagu eedeynaya, waxa laleeyahay adiga ayaa sabab u ah in dabkan la damin waayo, maadaama miisaaniyaddii waaxda debdemiska aad lacagtaasi faraha badan aad ka jarto. Marka waxaa hadda lasoo bandhigay magacyada ilaa iyo 22 dad caana oo isugu jira agtaro, ciyaartooy, daaragtaro iyo dadka sidoo kale filimaanta sameeyo kala duwan in guryahooda ay gubteen. Dadkan waa dadkii Israa'iil taageeraya. Sidaan ognahay hadda Gaza waa ay ka daran tahay Los Angeles, meelihii dadka caanka ay deganaayeen. Guryahan malaayiin dollar ayay ku kacayaan. Marka dadka hadda guryahooda ay gubteen oo caanka aan idiin sheegi kara waxaa ka mid ah Ben Affleck, ninkan Jennifer Lopez ay xaaskii ay isqabi jireen, laakiin mar dhow ay kala tageen, intay mar labaad isku laabteen. Actorka Matt Damon ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka basketballka ciyaara ee Kawhi Leonard la yiraahdo oo Los Angeles Clippers u ciyaara. Waxaa ka mid ah tababaraha kooxda basketballka ciyaarta ee Golden State Warriors oo Steve Kerr la yiraahdo. Waxaa ka mid ah Tom Hanks, actorkii caanka ah ee filimkii Captain Phillips ee Burcadbeeda oo barkhadii ay ku jireen, I'm the Captain Now ninkii jilay ayaa ka mid ah Captain Phillips. Waxaa sidoo kale ka mid ah actorka la yiraahdo James Woods. Marka dadkaasi caanka ah guryahooda gebi ahaanba waa ay burbureen, dambas ayay noqdeen. Marka Gaza ayay lacag ku bixin jireen sidii loo burburin lahaa, laakiin hadda guryahoodii ayaa dambas noqday, hal shayna xitaa ma aysan kala bixin. Marka malaayiin doolar ayay ku kici doontaa in dib loo dhiso guryahaas. Marka dababka hadda Los Angeles ka holcaya marka sidaas ayay marayaan, waana sii fidayaan ilaa iyo dababkan meelo kala duwan. Xitaa Hollywoodka xalay waa lagu kala cararay kadib markii dab uu ka qarxay Hollywood Hills, ilaa iyo 100,000 oo qof lagu amray in laga daadgureeyo. Marka haddii Hollywoodka uu baaba'o, marka waxay noqonaysaa in meel wax lagu jila la waayo oo ay noqon doonto in dib mar kale loo dhisi doono. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha. Ugu dambeyntii, madaxweynihii 39aad ee wadanka Maraykanka James Earl Carter oo Jimmy Carter loo yaqiinay oo ku geeriyooday 29-kii bishii December ee dhamaatay sanadkii hore 2024-ka guriga uu ku leeyahay magaalada Plains ee gobolka Georgia ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay meydkiisa waxa uu yiilay aqalka Koongareeska, halkaasi oo dadku ay ku sagootinayeen. Trump shalay ayuu booqday isaga xaaskiisa, sidoo kale Kamala Harris iyo afhayeenka aqalka wakiilada iyo xubnaha Koongareeska oo idil dhammaantoodba waa la macasalaameynaya. Marka maanta ayay ahayd maalintii ugu dambeysay, dib ayaa loogu celinayaa meydkiisa magaalada Plains ee gobolka Georgia, halkaasi oo isaga xaaskiisii lagu garab aasi doono Rosalynn Carter oo 77 sano isqabeen, islamarkaana iyaduna geeriyootay bishii November ee sanadkii 2023-ka. Marka maanta waxaa sagootintiisa isugu yimid madaxweynihii hore Jimmy Carter, dad fara badan oo siyaasiyan aan isku jeclayn ayaa isugu yimid. Haddii markaan idin dul maro, Donald Trump waa la arkayay madaxweynayaasha inta nool. Obama waa uu yimid walow xaaskiisa aysan la socon. Trump xaaskiisa Melania waa ay la socotay, Clinton iyo xaaskiisa Hillary waa isla socdeen, Bush iyo xaaskiisa waa isla socdeen, sidoo kale Kamala Harris iyo odageeda Doug Emhoff waa isla socdeen, Mike Pence madaxweyne ku-xigeenkii hore xilligii Trump wadanka madaxweyne ku haya xaaskiisa waa isla socdeen. Marka waxaa la arkayay Obama iyo Trump oo isag fadhiyey, Trump oo la hadlayo Obama, islamarkaana Obama uu qoslayo uu dhoola cadaynayo. Waxay isku sheegeen lama oga, arrintaasi warbaahintu aad ayay usoo qaadanayeen. Sidoo kale waxaa la arkayay Ra-iisul wasaaraha Isniintii ku dhawaaqay wadanka Canada inuu iscasilayo marka uu xisbigiisa hoggaan cusub doorto, ilaa iyo bisha Maaj xilka uu sii hayn doonaa. Justin Trudeau isaguna sagootinta kasoo qayb galay madaxweynihii hore Maraykanka Jimmy Carter, isaga oo Trump uu ag istaagan yahay, Trumpna saan uu u fiirinayo. Waa kii Trump yiri Canada waxaan ka dhigay gobolka 51aad ee Maraykanka. Hadda shir jaraa'id oo 2 maalmood kahor uu qabteen wuxuu yidhi awood dhaqaale ayaan u isticmaali doonaa wadanka Canada si uu Maraykanka uga mid noqdo, laakiin arrintaasina waynu arki doonaa. Sidoo kalena maalmaha warbaahintu waxay sheegaysaa khilaaf ka dhexeeya xaaska madaxweyne Joe Biden, Jill Biden, iyo weliba Kamala Harris. Waa is ag fadhiyeen, waxaana la arkayay iyaga oo aan isla hadlaynin ayaa sidoo kale la arkaya Kamala Harris oo madaxweynihii hore Maraykanka George W Bush oo ka dambeeyey la hadlaysa, laakiin aan la hadlaynin xaaska madaxweyne Joe Biden, Jill Biden, oo isku dhow yihiin waa la arkayay. Sidoo kale Trump oo salaamaya waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mike Pence, iyagana way isku dhacsanaayeen. Xitaa xilligii doorashada waa kii Pence yiri Trump uma codaynayo. Sidoo kalena Trump waxa uu doonayay markii codadka Electoral College-ka bishii January 6deedii sanadkii 2021-ka in maadaama ay uu Trump dhahayay doorashada waa laga xaday, in dhinaciisa uu u xugmiyo, laakiin taasina ma aysan suuro gelin oo khilaaf ayaa iyagana ka dhexeeyay dhammaantood. Marka arrimahaasi ayaa ka dhacay maanta sagootinta loo sameynayay madaxweynihii hore Maraykanka Jimmy Carter oo 29-kii December geeriyooday magaalada Plains. Isagu wuxuu ahaa beeraley dhinaca looska ah. Beertiisii ayaa lagu aasi doonaa, xaaskiisii hore Rosalynn Carter ayaana lagu dhinac aasi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.